Dhaqaalaha dunida oo dhan ayuu saameyn lixaad leh ku yeeshay cudurka safmarka ah ee coronavirus, kaasi oo asalkiisa uu ka soo bilowday waddanka Shiinaha. Saamaynta dhaqaale ee dal kasta waxa ay ku xidhan tahay heerka uu la egyahay faafidda cudurkaasi. Waddanka Maraykanka oo ah dalka ugu awoodda badan uguna dhaqaalaha weyn caalamka ayaa mar qura dhulka la galay dhaqaalihii dalkaasi. Soomaaliya oo dhaqaale ahaan ka soo kabanaysay sannadihii ugu dambeeyey waxa ay iminka wajahaysaa dhaqaale xumo baahsan, waxaana xidhan mid ka mid a ilihii dhaqaale ee ugu waaweynaa dalka, waana garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa Arbacadii lasoo dhaafay ku dhawaaqay in dowladdiisu ay ka shaqaynayso qorshe lagu kabayo dhaqaalaha dalka, waxaana uu faray wasaaradda maaliyadda inay canshuurta ka khafiifiso ganacsatada dalka.
Nasiib wanaag, wasiir ra-iisul wasaaraha talada u soo jeeday, islamarkiiba waxay dowladdu ku dhaqaaqday tallaabooyinka in ganacsatada waaweyn ay arrintan u kala hadasho, maadaama waddanka wax soo galaya aanay jirin, ay adag tahay si wax loo helo. Inkastoo go-aanka dowladda uu ahaa in wixii raashiina iyo dawo iyo dayactir intaba iyo shidaal wax noocaasa caadi inay u socdaan ay tahay waxa loo baahan yahay, haddana isu dhaqaaqii adduunkaaba xaniban. Sidaa darteed ra-iisul wasaaruhu wuxuu la shiray ganacsatadii magaca dowladda, uu kala hadlay arrintan in aysan dhicin raashinka inuu qaali noqdo, inaan la qaaliyadeen. Dad baa ka faa'iidaysanaya waqtiyadan oo kale. Runtii ganacsataduna si gaara anigu aadaan uga mahdiyaa, waa raggii waddanka maanta meesha uu jooga soo gaarsiiyey, ayadoo sidan ka xunuu dagaal dhacayo raggii ka soo saaray ay ahaayeen waddanka socodsiiyey. Maantana waa u diyaar, waana ballan qaadan arrintaas.
Mid ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed ee ka howlgasha magaalada Muqdisho ayaa TV-ga Universal u sheegay in wax iibsiga uu hoos u dhacay maadaama la joojiyey duulimaadyadii caalamiga ahaa.
Waxaan dareemaynaa hoos u dhac aad u weyn. Ilaahaysan waxaan ka baryaynaa, insha Allahu tacala, maadaama dad islaam aan nahay, in Ilaahay uu naga hakiyo dadka caafimaad ahaan horta bal uu naga hakiyo. Wayaan hoos u dhac weynaana jira. Caadiyan isku socodkuna aad buu u ciririyaa xitaa Soomaaliya maxama Muqdisho markii la joogo, dadkii intii dadkii imaan jira kala bar ma timaado hadir, ma soo dukaamaysa tagto. Marka ciladaas way jirtaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa, insha Allah, inuu naga xadido.
Dowladaha horumaray qaarkood waxa ay leeyihiin qorshayaal dhaqaale oo lagu maaraynayo xaaladaha degdega ah, balse Soomaaliya oo ku tiirsan dakhliga ka soo xarooda gudaha iyo deeqaha caalamiga ah ayaa xaalad xun wajihi karta haddii uu sidan ku sii socdo cudurka coronavirus.
Waxayna arrintan sababi kartaa oo ugu weyn nabadgelya xumada ayay kor u qaadi kartaa. Tusaale ahaan, haddii qofkii uu waayo wax uu asaga gurigu ku jiraa, uu shaqaysan waayo, wuxuu cuno waayo, carruurtiina ay leedahay waa baahanahay, maxaa u bannaan? Maxay tahay? Waxaa u bannaan inuu bannaanka soo baxo, hadduu wax xadi karo uu xado, hadduu xadi waayona xoog ku qaado si ilmihiisii uu u badbaadiyo. Dowladaha adduunka hore u maray way ka hortageen, waxay ku dadaaleen inay dadkooda ayaga masruufaan, ay guryaha ku haayaan, laakiin annaga awooddaas ma lihin. Marka waa fiicnaan lahayd in lala yimaado fikir looga fikiro dadkii aanan shaqaysan karin, markaasna ku xirnaa maanta waxay soo shaqaystaan yowmiyan dadka ahaa. Dadkaas waa in laga fikiro, dowladda ay u soo saarto qaab ay dadkaasi wax ku helaan inay soo saarto.
Suuqyada waaweyn ee caalamka ayaa si isku mid ah looga dareemay dhibaatada dhinaca dhaqaale ee uu keenay cudurka COVID-19, waxaana taasi ay sababtay in hoos u dhac weyn laga dareemo dhaqaalaha dowladaha waaweyn ee caalamka ku yaala. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.